الله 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 الله.
يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله.
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن،
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله.
الله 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 الله.
اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله. اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله.
يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله. يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله.
الدين ناداني للخير أوصاني، الدين ناداني للخير أوصاني، والذنب أضناني يا خالق الأكوان، والذنب أضناني يا خالق الأكوان. الدين ناداني للخير البلوى، يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني.
وأصلي وأسلم على سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد وآله وصحبه ومن سار على نهجه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal dhammaantiinba waan salaamaya. Xayaakum Allah وبياكم, ahlan bikum wasahlan bikum. Ilaah subxana watacaala siduuna u kulmiyey mimbarkan kheerka iyo fadhigan barakaysan, Allah subxaana watacaala fi jannaati alnaciim calaa sururin mutaqaabiliin, maalintaas loo baahi qabo maaragtay camal wanaagsan, Allah subxana wataala ku maaragtay meeshaas ku wada kulmo Allah naga yeelo. Walaalayaal, runtii ma dhihi karo muxaadaraan raba inaan jeediyo, bal laakiin waxaa walaalayaal waa iska waana yar aan awalan aan maaragtay ula jeedo, aan rabo maaragtay awalan inay waanadaas ay qofku noqdo qofka awalan oo iswaanina inaan aniga maaragtay aan noqdo, kadibna idinkana Allah subxana watacaala wixii maaragtay nigu waafajiyana aad maaragtay aad ka qaadataan oo wanaaga. Walaalayaal, marka hore waxaan rabnaa intaanan bilaabin, waxaan rabaa marka hore inaan waxaan ka hadli doono iyo muxaadarada yarka aan rabo inaan ka hadlo, waa inaan marka hore wuxuun baa marka hore waa inaan establish gareena amaan sal u sameynaa. Walaalayaal, Allah subxaana watacaala macna ummadan ama ummatu nabiyina Muxamedin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu sharaf ugu yeelay oo yiri: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas." Waxaad ahay noqoteen ummadda ugu khayr badan oo dadka loo soo saaro, oo macnaa fi hadihi mataqaana albashariya, khalqiga o dhan Allah subxana wataala ummadda dhan uu abuuray, ummadda dhan uu Allah subxana wataala abuuray, ummadda ugu khayr badan waa annaga naga yeelay. Sababtana waxaa waaye: ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Waxaad maaragtay wanaagaas ku hesheen, wanaaga baa isfartaan, khaladkana waa iska qabataan. Taas marka hore waa meel bay waa inay noo dhiga maaragtay aan meel dhignaa oo maskaxdeena meel qeyb aan dhignaa, oo wax u baahan mar walba inaan quluubteena inay naga dhadhacsanaato. Midda labaad, walaalayaal, sababaha jiro marka hore, lianna maxaa qofka ku kalifaya inuu soo furo mimbarkan kheerka oo uu maaragtay islaho walaalihiis maaragtay wax uga dig Ama maaragtay kheer u sheeg. Marka sababaha igu qasbay marka hore waan nii sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, marka hore hadda caalamka marka hore hadda aan ku nool nahay waa caalam wuxuu noqday caalam internet, wuxuu noqday caalam mataqaana faxshadii iyo dunuubtii waagi hore dadkii way ka fogeed, laakiin hadda dadkii waa loo soo dhaweeyey xaafadihii. Waxaa laga yaaba halkii guriba inay rubama inay subxaan Allah inay hal computer iyo ka badan iyo mobile laga galo. Waa hore hata maba jirin laga galo oo maaragtay iPadyaal iyo waxyaalo badan. Xataa waxaa malaa markii dambe waxyar waxaa la gaari doonaa derbiga xataa inaad maaragtay computer lagugu xiro. Markaa derbigaa taabanaysaa, screenkiiba derbiga laga yeelaya. Macnaha wixii waa isbedeli doona caalamka haddaan ku jirno, lianna macnaha wixiiba waxaa la rabaa inaa lagu soo dhaweeyo. Dad baa waxaa maqlay xataa musqulaha bay computerada ku dhejiya meel waa musqulihii, macnaa waqtiga yare ku jira musqulaha waxay rabaan meel yare oo ay dadka kala sii xiriiraan oo xiriirka xataa ku go'in. Jikadihii waa la geeyey computeradii, qolalkii jiifka waa la geeyey. Waa sidii markii hore TVyaasha iyo subxaan Allah ay dadka la ahayd markii hore, laakiin hadda caalamul iclaam qof walba waxaa waye cunuga yar waxaad arkaysaa oo 3 jirka ahaa baa waxaa waye wuxuu yaqaanaa sida maaragtay computerka dhan, maaragtay haddii meel ka halaawdo sida loo sameeyo, sida loo galay, sida page loo furo. Marka hore waa subxaan Allah waa arrin kusoo kordhay ummaddan, waana wax maaragtay jalbiyaad iyo salbiyaad leh. Wanaagna way leedahay, xumaanna waa leedahay. Waa adi si saa u qaadatid, waa laba seef oo laba af leh, labada dhinacba waa kaa jari karta. Marka aniga meeshan u jeeda aan rabaa inaan ka hadlo waxay tahay, walaalayaal, arrimo hadda soo kordhay oo runtii ka ani ahaan waxay tahay arrimo runtii qalbigeygii runtii meel iga taabatay. Waxaana waaya walaalayaal waa arrimo hadda runtii waana laga hadlay, laakiin aniga waxaan rabaa inaan qaab kale usoo qaato in maaragtay heer hadda la gaaray inay markii Facebookyaal inta la galo oo dadkii awalan marka hore dunuub baa waa lagu jiray, lianna qofkii waxaad leedahay Facebookan haddaa ku jirtid meeqa jeer baad maalintii furtaa? Waxaa laga yaabaa maanta dhan markuu mashquul wax yar, waqti yar 5 daqiiqa markuu helo inuu isla markii furo, fiiriyo, update sameeyo, laba qof la hadlo, qof kale la hadlo. Macnaha waxa waaye wixii maantana online buu ku jira. Maantana qofkii waa wuxuu rabaa inuusan ka bixin onlinekii. Haddaa weydiisid laakiin su'aal yaroo fudud oo qof walba maanta imise jeer baad kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala furtay ama aad ka faa'iidaysatay, kitaab wanaagsan aad akhrisatay, wuxuu ku leeyahay wallahi waxaa laga yaaba usbuucii dhan xataa inaanan furin. Waa wax dhibaata qof walba kan idinkala hadlayo aniga ah. Waxaa waaye dadka dhan macnaha baddaas waan ku dhex jirnaa, gaariga waa saarana anaga o dhan, anaga o dhan waan saaranahay. Laakiin iyadoo dhibtaas la saaran yahay walaalayaal oo waxaa soo kordhay subxaana Allah in ay dad soo baxaan oo Allah subxaana watacaala og yahay ee ma garanaysaa walaalayaal dantay leeyihiin ba waxay bilaabeen in haddana sharaftii dadkii muslimiinta oo gaar ahaan bulshaweynta mataqaana ee Soomaalida oo gabdhahooda iyo mu'minaadkooda inay ma garanaysaa meel uga dhacaan oo sawiro xunxun meesha keenaan oo gabdho la garana xataa meesha maaragtay laga keenay oo ma garanaysaa ee bilaabaan inay fadeexad ma ahane waxay rabaan bas inay magacii ma garanaysaa ay lahaayeen gabdhihii mu'minaadka muslimiinta inay xumeeyaan. Marka aniga waxaan rabaa mimbarkan waxaan usoo fulay mataqaana barakaysan waxyaalahan hadda dhacaya waa waxa dhacay marka hore dadkan gaalada ah markay u waayaan marka hore waxay dhaheen gabdhihii xijaabada iska dhigan. Waxay arkeen xijaabadii dadkii inay iska dhigeen, waxay kusoo dareen, waxay dhaheen waad adag tihiine dharka fududeeya, waa la fududeyn waay, bal waa lagu sii adkaaday. Marka hadda waxay usoo dhigteen qofkiya ama dadka maaragtay gaar ahaan dumarka inay bal gabdhaha muminaadka inay bal sawire dhexda geliyaan dadka oo websiteyaasha kombyuutarada waxay noqotay spam camal, waa virus camal bay noqotay. Website baa furaysaa, page iyo wax qoran oo aadan garanayn indhahaaga markay qabato baaba aad maaragtay aad cawdbilowsanaysid baa meesha ula kulmaysaa. Marka waxaan malan walaalayaal arrinta marka hore dhama dhibaatadan waxaan malan waa la socotaa idinka o dhan. Ma ahan arrin dhibaato ama dhib anigaan sheegana keligaan arkay. Waxaan malan qof walba oo idinka naga mid ah ama qof walba imaqlaya waxaan waa arkay. Saas ma walaalayaal inay soo baxeen dad oo ku ciyaaraya magacayaasha gabdhaha, ma garanaysa, sharaf meel uga dhacaya, maxaa la dhihi jiray, faxshi iyo munkar iyo wax oonan ficneen meesha ka faafinaya. Marka walaalayaal waxaan rabaa marka.
Waxaan is yidhi, waxaan rabaa inaan xasuusiyo walaalayaal, micnaha inay buhtaan tahay iyo inay ismi tahay in maaragta lagu been abuurto ama magacayaasha ama magaca dadka, ma garanaysa, ama gabdhaha mu'minaadka oo Allah subxaana watacaala uu karaameeyey, Allah subxana wataala uu karaameeyey oo ay adeeceen Allah subxana watacaala oo asturay oo ma garanaysa xijaabkaas qaatay oo ma garanaysa u qal macnaha uma qalmaan in maanta qofna raallina kama ahan, raalli ka noqon mayno, weligeedna raalli noqon mayno, habeen iyo maalina waa hadli doonaa. Macnaha inaa aan aragno sawiraha weligeed aan arag oo ku qoran gabar Soomaali saan saas, waana wax been, laakiin haddaan ka aamusno de waxay noqonaysaa waxooda baan rumaynay, soo maahan? Waa inaan ka hadalnaa marka arrinta la mid ah. Marka waxaan rabaa inaan xasuusiyo taariikhda, gadaal aan u laabano. Fi ahdi nabiy sal slam, waqtigii nabigena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa taqaan xadiidkii ama sheekadii muhiimka ahayd oo xadithatu lifk, been abuuradkii lagu been abuurtay sayidina Caaishata radi allahu canha. Nabigina sal ly slam waan garanaynaa xaasas badan buu lahaa. Marka safaradii markuu rabay inuu u baxo, xaasaskiisii salawaatu rabbi wasalaamu calayhi mid intuu u tago ma dhihi jirin adiga kaale raac maanta, bal nabigeena sal slam cadaalada meeshuu ka gaaray wuxuu samayn jiray qorituur buu u samayn jiray oo u qorituuri jiray. Qorituurkiiba markaas Caaisha radiallahu canha waxay leedahay, xadiidkan oo fi Saxiix Albukhaari bay ku jirtaa, way rawina sheekadan, waxay tiri qorituurkii maalintaas markii la tuuray nasiibkeedaa ku dhacday marka habeenkaas macan maalinta safarkaas. Nabiga sal slamna ghaswadii Bani Mustalaq buu u baxayay markaas. Marka nabigina subanaha sal alla alay salam Caaisha buu markaas watay, safar baa la aaday. Safarkii markii la aaday oo ghaswadii laga soo dhammaaday oo lasoo laabanayo, baa waxaa dhici jirtay dumarka waxay saarnaan jireen ratida maaragtay, baa korkooda waxaa la saari jiray wax yar oo maaragtay ay dumarka oo maaragtay asturaa baa ratida korkeeda la saari jiray. Macnaa geela korkeeda waxaa la saari jiray bahal yar oo maaragtay daboolan. Gabadha marka waxaa maaragtay u sahlanaan jirtay in ay maaragtay xataa xijaabkeeda iska dhigto iyadoo saaran maaragtay ratida korkeeda ama geelka korkeeda. Nacam, alhawdaj baa la dhihi jiray. Marka Caaisha radiallahu canha tiri meesha baan ku jiray adi safarkii markii aan soo laabanaynay oo jidkaan kusoo jirnay ba waxaa dhacday meel baa la istaagay. Meel markii la istaagay aniga waan baxay, xaaje yar baan rabtay inaan rabay inaan guto, waan adiga xaajadii waan soo gutay. Marka waxay tii markii aan anoo jidka kusoo jiro, jidka aan soo socdo aan soo laabanaya, baa waxaa maaragtay markii aan maaragtay isfiirfiiriyey ba waxaan dareemay in silsiladeedii inay iga dhacday. Silsiladaasna waxay tihi waxaa silsiladaas lahayd Umu Salama, way ka luntay. Marka way dareemtay. Marka markay dareemtay waxay samaysay marka way laabatay, waxay bilowday inay raaraadiso. Marka raaraadintii baa ku dheeraatay. Marka raaraadintii markii ku dheeraatay waxay samaysay markay soo laabo jidkii, ninkii oo wiil dadkii watay ama saxaabadii wadeen maaragtay ratidii, waxay isdhahdeen ninkii maxaa la dhihi jiray saxaabadii Caaisha radiallahu canha way saaran tahay, ma taqaan alhawdajkii ku jirta ee meesha ku celi. Wuu ku celiyey, kadibna safarkii uu sii watay, ma dareemin xataa. Caaisha radiallahu canha markii banaanka soo baxday meesha imaa jidka way dareemtay in laga tegey. Marka gabar aqli badan ba ahayd, maxay tiri? Waxay tiri bartaan fadhiistay, waxaan tiri kulley way iwaan doonaane, yaanan meelahan ku raraadin, aan iska fadhiisto, way i imaan doonaan, markii waayan way isoo laaban doonaan. Waxay tiri anigo saan u fadhiyo oo waxaa dhacday, subxaan Allah, waxay tiri anigoo saan meesha u fadhiya baa nin la yidhaahdo Safwaan bilmucatal baan arkay asagoo meel ka soo socdo. Safwaan markuu indheheena markii labadeena indhehe isku dhacday uu arkay i dareemay inaan xijaabkeeda madow aan wato, buu wuxuu yidhi laba hadal bas, yidhi: laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Hadalkaas labada hadal markuu yidhi buu aamusay, uu naxay maaragtay hadalkii. Wuxuu yidhi, waxay tiri waan ka yaa macnaha waan dareemay naxdintuu naxay. Marka wuxuu sameeyey u dareemay in Caaisha radiyallahu canha ay dadkii ka hartay. Isla markii gabadhii buu maaragtay ratidii buu watay buu dhulka maaragtay maxaa la dhihi jiray fadhiisiyey. Kadibna waaba dareentay Caaisha radiyallahu canha, way soo fuushay.
Ninkan la yidhahdo Safwan bin Mucatalna, kulley haddaan iga sheekeyso, wuxuu ahaa nin saxaabiya, laakiin aad nin hurdo weyn buu ahaa. Marka waxaa dhici jirtay dagaal meel la aado, markii la aado meel badana markii la kiciyo ma kici jirin waqti, isla markii ma kacayo. Marka waqti badan buu qaadan inuu soo kaco. Marka saxaabadii shaqo buu u qaban jiro dadkii markii meel ka guuraan oo jidkii safarkii la galo oo safarkii la asaga meeshuu jooga laga tago, wuxuu samayn jiray jeyshkii ama ciidankii buu kasoo dambeyn jiray. Kadibna wuxuu bilaabi jiray gadaashooda markuu soo baxo buu wuxuu jidadkii buu intuu soo marmaro wuxuu fiirin jiray ama maaragtay alaabta laga tagay ama alaabtii dhacday buu soo aruurin jiray. Kadibna saxaabadii gaal buu ga imaan jiray. Marka ninkii saxaabiga, sheekada nagu soo dheereen, alayti xaal, Caaisha radi anha buu soo qaaday. Nebi sal slam iyagoo degay oo meeshii u socdeen tegey baa maaragtay iyadoo galab maaragtay waqti dambe ah baa meesha waxaa soo galay Caaisha radiyallahu canha oo ninka Safwan bin Mucatalna uu maaragtay tartida ama geeliyoodo. Isla markiiba safarkiiba waxaa indhaha ku dhacay ninka la yidhaahdo dadka munaafiqiinta oo aaba u ahaa, ma garanaysaa, Allahu mustacaan, Ibnu Saluul oo madax u ahaa ninka munaafiqa ugu weyn baa intuu arkay wuxuu yidhi: "Maasha Allah, maanta marka hore meeshii aan geli jirnay oo maaragtay meeshaan uga dhici lahayn janis baaba meesha noo soo furmatay." Marka rasuulullah sal ly slam maba dareemin asaga, muusan dareemin xataa. Alayta xal sheekadii, walaalayaal, waa dheer tahay, mar rabo inaan iyada dhan maaragtay aan galo, leanna waa sheeke runtii aad u dheer oo runtii aad u dheer, laakiin micnaha waxaan rabaa inaan ii sheego meesha, waxaan rabaa inaan wax riboodo, walaalayaal. Alayta xal, Caaisha radia Allahu canha waxaa lagu sameeyey been abuur. Bal ninka intuu meesha tegey buu wuxuu yidhi: "Kulleyba maaragtay labadan waabas arkay," leanna meeshaas bay ku jireen, waa dad isla maqnaa oo keligooda ahaa. Marka kulleyba xumaatay, wax walba way sameeyeen. Caaisha radiallahu canha waxay tidhi, marka waxay tidhi: "Kulleyba arrintan hadday dhacday waaba iska dhamaatay, maba iyada maskaxda maba sii raaraacanin." Markii magaalada la aaday, ninkanuu soo kacay, munaafiqiintii buu u sheegay. Munaafiqiintii waxay bilaabeen sheekadii inay bunbuuniyaan, magaaladii bay geliyeen. Waxay dhaheen: "Nebi sal slam ahalkiisii baa maaragtay xumaato samaysay." Meel walbaa la mariyey. Dadkii yab wanaa, dadkii waa naxeen, naxdin baa dhacday. Maalin maalmaha ka mid a, Caaisha radi anha marka way ka sheekeynaysaa mogta, waxay tidhi: "Maalin maalmaha ka mid a anigoo meel maraya baa maaragtay qof baan kulanay, magaceeda iga baxday, ee gabadh mataqan saxaabiyadda oo ninkeeda oo Badri maaragtay ka qayb galay. Marka hadal bay tiri, hadalkii baan ka qabtay. Hadalkii markaan ka qabtaan hadalkaas ha dhihin ba waxaa dhacday. Marka gabadhii waxay tiri, marka ma taqaan aniga waxaan wiilkayga maanta iisoo sheegay? Oo wiilkaaga muxuu maanta kuusoo wariyey oo aniga iga sheegay? Wiilkaygii saas iyo saas buu yidhi. Oo muxuu yidhi? Markaas waxay bilowday inay usoo tiriso been abuuradkii in adiga lagu tuhmayo oo laleeyahay ninka Salmaan bin Mucatala baad maaragtay duurkaas la gasheen. Wahal majara. Caaishata radia Allahu canha waxay tiri, isla markiiba jirkeygii oo dhan waxa isoo fuulay wax xanuun camal, leanna aniga oo dhan baa isbedelay. Ma aniga ma dadkii oo dhan bay gaartay? Tiri: "Nacam, dadka dhan bay gaartay." Oo Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam hadalka ma gaaray? Nacam, Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam hadalkan waa gaaray. Markaasa waxay tiri, macnaa kurbadii iyo dhibtii i saarneed markaas mid laba jabbaar ah markaan ogaaday Nabiga sal slam inuu maqlay baa isoo fuulay. Oo aabbahay Abubakar bin Sadiiq hadalka ma gaaray? Nacam, aabbahana waa gaaray arrintan. Markaasa ayadoo naxsan oo rafaadsan oo dhibaytaysan wallahi waxay tii intaan baxay baa gurigii aaday. Waxay tidhi muddo bil ah Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam waxaan ka dareemay inuu isoo maro, ag maro mooyaane, oo idhaho "See tihiin, ma fiican tihiin" mooyaane, hadal kale may dhihi jirin. Caaisha waa naqaana, waxay tahay saxaabiyaddii ama xaaskii Nebi sal slam oo Nebi sal slam jeclaa. Nebi sal slam wuu la ciyaari jiray, wuu la kaftami jiray, wuu la ordi jiray, wuu la sheekaysan jiray. Micnaha Nebi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi jecelkeeda wallahi Dadka fagaaraha dhexdiisa buu wallahi maaragtay ku faani jiray. Markii la weydiiyaa dadka uga jeceshahay, wuxuu tiri Caaisha. Waa naqaan aabaheeda Abubakr bin Sidiiq radia Allahu canhu, oo Nebi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo khaliifadii macnaa labaad oo Nebi sal slam dhexlay, waa naqaan, waa garanaynaa. Subxaana Allah, maanta qofkii lagu been abuuranayna waxaa waaye Sayidina Caaishata radi Allahu canha. Caaisha radi Allahu canha waxay tihi: xanuun baa igu soo kordhay, waan xanuunsaday. Marka Nabi sal slam waxaan ka baryey inuu fasaxo inaan aabahi aado, si aan maaragtay xaggaas aan kusoo maaragtay, ma garanaysaa, meeshaas aabahii maaragtay aan la joogo, maadaama aan aad u xanuunsanahay. Uu fasaxay, xaafadii baan aaday. Waxay tiri bir baa laga joogay, hal bil oo kaamil ah. Nabiyuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maalin walba waxay baa ugu soo degi jiray, mar walba wax baa ugu soo degi jiray. Hal waxyi ama wax ka hadlaya arrinteedina maana ka maqlin. Waxay tiri anigoo yaaban, Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam munaafiqiintiina aladaa iyo maaragtay xumaatadii ku wadeen way laba jabbaareen oo magaaladii bay si fiican u faafiyeen. Maalin maalmaha ka mid ah Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam baa masaajidka intuu soo galay isagoo maaragtay xanaaq ka muuqdo wejigiisii. Waana naqaanaa Rasul sal slam mimbarka ma fuuli jirin ilaa mooyaane inuu dadka maaragtay xumaat maaragtay wanaag amro, ama inuu xumaato dadka ka qabto, ama inuu maaragtay jeish diyaarinayo, ama inuu dadka ka inuu mundir jeish, inay jeish soo socdaan oo ciidan mooyaane Nabi sal slam ciyaar ciyaar kuma fuuli jirin mimbarka. Marka Nabi sallam wuu adkaysan waay mataqaana aladaa iyo maaragtay ma garanaysa dhibtii ay ku hayeen nimanka munaafiqiinta ahaa. Markaas wuxuu yidhi: man yakfiinii, man yacdurunii, waryaa iga kaftoomaya, waryaa iga qabanaayo dadkan oo ma garanaysaa magacay ku ciyaaray oo xumaatada ka faafiyey xaaskayga aan jeclaa Caaishata radiallahu canha. Saxaabadii intay boodeen baa ninkii caaya waa naqaanaye oo Carshuraxmaan maaragtay waagii maalintuu dhimanayay u gelgeshay la yidhaahdo mataqaana Sacad bin Mucaad, oo intuu bood wuxuu: yaa Rasuul Allah, yaa Rasuul Allah, anaga kaa qabanaya, anaa kaa qabanaya. In kaana min Awsin, hadduu ka mid yahay aniga Aws baan maaragtay maxaa la dhihi jiray anaa madax u ah, hadduu ka mid yahay ama uu ninkaas oo dhibta ku gaarsiiyey oo qabiilkii ka mid yahay, qoortaan ka jaraya. Hadduu Khasrajna Khasraj yahana, yaa Rasuul Allah slam, adaa amraayo, waxaan igu amartid baan ku samaynaya, liannaha qofkaas wuxuu mudan yahay madaxa in laga jaro. Saxaabada dhexdooda dhib yar baa soo galay marka. Subxaana Allah, dadkii waa iska waxaa dhib yar baa soo kusoo dhex booday. Waxaa dhacday isla markii inuu soo kaco Sacad bin Cubaada oo ah asagana madaxa mataqaana Khasraj. Uu soo booday, wuxuu yidhi: kallah, madax kama jari kartid. Hadduu qofkaas Aws yahayna Khasrajyada madax lagama jari karo. Macnaha kisoo caatifadii baa qaaday wax yar. Marka waxay noqotay meesha saxaabadayna wax yar la kala maaragtay la maslaxeeyo, maslaxeeyo meesha gashay. Marka Nabiga sal slam markuu la yaabay dadkii oo masaajidka fadhiyaan oo wax yar buuq yar meesha soo baxay, Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam uu soo baxay, wuxuu soo aaday gurigii Caaishata radiallahu canha ay joogtay. Albaabkii markuu furay, waxaa meesha fadhiyay Abubakar iyo xaaskiisa oo Caaisha radiallahu canha hooyadeeda, iyo Caaisha oo iyadoo xanuunsan oo meeshan ku duduuban. Kadib hadal buu yidhi, wuxuu yidhi: Caaisho, haddii aad xumaatada samaysay, haddii aad xumaatada samaysay, fastakfir illah, Ilahay dembi dhaaf weydiiso, lianna Ilaahi subxaanahu wa tacaala addoonkiisa oo dembi gala oo mar oona istikfaar maaragtay ka dalba waa u dembi dhaafaa. Yaa Allah, yaa Rasuul Allah, ma waxaad aamintay hadal waa wixii maskaxda Caaisha ku jirtay, ma waxaad aamintay hadaladii dadkay sheegayeen? Ma hadaladii dadkii baa saameyn kugu yeelatay, yaa Rasuul Allah? Caaishata waxay tiri markaan hadalkaas maqlay baa xanuunkii hayay laba jabbaar bay noqotay. Markaa xanuunkii baa igu laba jabbaarmay.
Waaba aamini waaye macnaha hadalkii ka soo baxay yaa rasuul nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Markaasa waxaan idhi, rasuul Allah, isla markii intay hadlin bay aabaheeda la hadashay. Yaa Abubakar, aabahayo, Nabi sal slam la hadal. Wallahi Abubakar waa hadli waaye. Waxay tidhi, had maanta hadlo oo aan dhaho xumaatadaas aniga waan sameeyey oo xumaatadaas ma sameynin, ima aamin doontaan. Laakiin haddaan dhaho xumaatadanna ma sameynina, waxaad dhihi doontaan been bay sheegtay, waa samaysay. Laakiin Ilahi waxaan ka rajeynayaa. Caaisha radiyallahu canha waxay tidhi, hadalkeeda markii dhammaysay, waxay tihi, intaan islaalaabay baan waxaan bilaabay inaan ooyo, xataa dhanna waalidaya ana kabdii faalikun kabdi. Laa ilaha illa Allah. Hadalkan faaliku lkabdi mataqana walaalayaal, macnaa ilaa hooyaday, maaragtay, aabahay waxay dareen, waxay isdhaheen, war Caaisha maanta caloosha badalaaci doonta. Macnaha see u oyn ooyinta saan u oynayay. Waxay tiri, subaxdii waa oynayay, habeenkii markii la gaarana waa oynayay, haddana maalinta kale markay soo baxdana waa oynay. Macnaa ooyintii waxay noqotay non stop, 24 hours waa oynay. Ya Allah, qofkii lagu ciyaara magaceeda waa Caaisha radiallahu canha, um almu'miniin, zawjati nabiyina salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wallahi qisaskan waa qisaska oo runtii meel qofka ka taabanaya, lianna haddiiba Caaisha radiallahu canha munaafiqiinta waagas joogay oo computer lahayn, internet lahayn, waxna haysanin, ka badbaadi waaye, maanta gabdhaha wan wanaagsan oo mu'minaadka ahaa ma waxaad u malaynaysa inay ka badbaadayaan? Wallahi kalla, ayagoo haysta kombiyuutaro ee iclaam gacantooda ugu jiraan, wax ay rabaan way samayn karaan. Lianna Caaisha radiallahu canha waxaa waaye iyadana nasarkeeda waa lagu been abuurtay oo magaaladii baa xumaatada loo geliyey. Waxay tidhi Caaisha radiallahu canha, anigoo saan u fadhiyey oo qolkii ku jirno, markaan saan isku laabay baa waxaan arkay rasuulullahi salawaatu rabbihi wasalaamuhu calayh dareemihii lagu arki jiray markii wax yar rabaa inay ugu soo degaan. Wax yar kadibna Nebi sal salam buu intuu soo booday wuxuu yidhi, yaa Caaisha, Caaisho, istabshir, bishaarayso, faqad bara'aki Allaahu, Ilaahay baari, Ilaahay waa kaa fogeeya been abuuradkii. Abubakar bin Sadiiq iyo Umu Rumaan iyo mataqaana Caaisha hooyadeedba intay soo boodeen waxay dhaheen, Nebi sal salam u mahad celi, ishkuruhu, u mahad celi. Ba intay soo bood waxay tii, kalla, Nebi sal slam u mahad ma celin maayo, walaakin ashkuru rabbi, Ilaahay baan u mahad celinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baan u mahad celinaya oo iga fogeeyey been abuuradkaas. Markaas Allah subxaanahu wa tacaala ayaad fi suurati Nuur soo dejiyey: إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. Ayadahaas meeshaas ka bilaawdeen. Ina aladiina kuwii jaa-uu la imaadeen bilifki, been abuuradkii, cusbatu minkum, idinka naga mid yihiin, laa taxsabuuhu sharan lakum, ha u malaynina inay sharni ahayd, bal huwa khayrun lakum, khayr bay inay tahay, lianna dadkii baa la kala ogaaday, munaafiqiintii baa la kala ogaaday. Nacam, haddana anaga waxaan leenahay sidaas, dadkii way kala baxayaan, dadkii xunxun way soo baxayaan. Laakiin aayadda fiir markii meesha ugu dambaysa, waladii tawallaa kibrahu, laakiin kii madax u ahaa arrintan oo soo abaabulay oo fitnadii ma garanaysaa keenay, ninkii munaafiqa ah maaragtay oo mataqaanay misaluulka ahaa, Lahu cadaabun cadiim, cadaab aweyn baa u sugnaaday. Waana dadka hadda waxaan leenahay, wallahi hadday gaari doonto, mataqaanaa, dadkan xumaatada faafinaya, gabdhaha mu'minaadka xumaatada ka faafinaya, gabdhaha Soomaalida banaag xumaatada ka faafinaya, oo mataqaanaa, ma garanaysaye, websiteyaasha kusoo qorqorayo oo ay leeyihiin gabar halkan saana oo sawirka halka dhacday oo Soomaalida saana, macnaa afkayga mama soo marin karin, laakiin xumaatada habeen maalin wadaan. Waxaan leenahay hadday ka joogsan waayaan, haddii iska dhaafi waayaan, jidkan uu maray ninkan la yidhaahdo ee munaafiqa ugu weyn bay qaadayaan. Waxaan uga baqaynaa cadaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka anagan waxaan laga rabaa, aayaddan runtii waxay ku socota, wallahi dad baan waxaa la arkay aaminay, waxaa kula yaab badan, subxaan Allah, markaad aragtay xumaatadan qora, qofki waxaa la rabaa isla markii inuu beeniyo, ma ahan inuu aamino oo yidhahdo macquul, maskaxdaada see kuu geli kartaa, weligeena maana aragin, weligeena maana maqal. Waxaan dad baa jira markaa maxay sameeyeen? Lawlaa id samictumuuhu dhanna almu'minuuna waalmu'minaati bianfusihim khayraa وقالوا هذا إفك مبين. Nacam, waxaa la rabay inay dadki markay maqlaan hadalka, markay maqleen, inay dhahaan ifkun mubiin, waxan waa been abuurid cad oo lagu been abuurna Caaisha radiallahu canha. Laakiin dad baa u dhega nuglaaday oo raacay oo maqlay dadkii, ma garanaysaa, ee been abuuridka waday. Sidoo kale anaga naftirkeena waa inaan haddaan aragno xumaatadan, haddaan aragno dadkan waxaan faafina, waa inaan qabanaa, waa inaan dhahno waxaan dhaafa. Hadday joojin waayana, waa inaan meelaha ay joogaan ugu tagnaan, waa inaan gacmaha Ilahi subxana wataala kor u qaadno, waa inaan beri iska dhigno, waa inaan ka fogaano, walaalayaal. Leanna walaalayaal, hadda waxaa laga yaaba inay dhibaatadan yar tahay, laakiin been ii sheegi maayo, saameyn weyn bay leedahay. Wallahi saameyn weyn bay leedahay. Qof muslimad ah waan aaminsanahay 100%na aan aaminsanahay, wallahi sawiradeeda meelaha soo gelinayaan inaysan ahayn run, bal ay yihiin sawiro Photoshop lagu soo sameeyey oo kadib gabdhahan garanaya meelahooda lagu soo qaaqaaday, kadibna meelihii lagu soo dhejiyey. Cajiib. Marka waxaan iga digayaa sawiradiina meelahan oo maaragtay la fahmi karin gelina. Sawirka naftirkeeda dhib badan baa ku sugan, hal iska dhaafo walaalayaal, hal iska dhaafo, hal laga fogaado. Midda kale, qof walba markuu gelaya aaladahan internetka waa inaad noqotaa qof fejignaan oo ka fejigan oo og dhibaatada kaa imaan karto, lean sharaftaada meel ba uga dhici karta. Waa inaad aad isu ilaalisaa meelahaas. Meel sawir la geliya maahan. Sawir sideedabana qof aqli leh oo maskax leh wuxuu isku mashquuli maba ahan. Waxyaalahaas isku mashquulin, walaaleed, lianna waxa waaye Allah subxaana wa tacaala, nabigna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa noo caddeeyey, waxay dhan waa cad yihiin kalqamar, sida dayaxa u cadday bay u caddahay. Marka Allah subxaana wa tacaala hanaga badbaadiyo, walaalayaal. Marka sheekadii waan sii wadna, walaalayaal. Ilahi subxaana wa tacaala marka anaga naftirkeena waxaa waaye, waxaa laga yaaba Allah subxana wa tacaala fadli min Allah, lianna saxaabadii maalintaas way badbaadeen. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. نعم والله، وتحسبونه هينا أتلقوا عفوا، تحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. Wallahi dadki waxaa laga yaabaa inay wax yar u malaynayaan, mataqaanaa, fududaysanayaan, laakiin walaalayaal, waxaa waaye in qof lagu been abuurto oo aan indhahna ku fiirsanno, aanan waxna ka dhihin, waa wallahi waa min akbar alkabaa'ir.
Waana ognahay runtii akbar kabaa'ir inay ka mid tahay in meel looga dhaco sharafta gabdhaha mu'minaadka. Marka hadalkeeda waxaan rabaa inaan gunaanado, walaalayaal. Annaga maxaan laga rabaa? Waxaan laga rabaa, walaalayaal, inaan ka digtoonaano, lianna dadkaas Allah subxana wa tacaala baan u dhaafeynaa, laakiin annagana maxaan laga rabaa inaan ka digtoonaano. Gabdhaha runtii waxaan u sheegayaa, gaaladan aaladahan hadday keeneen oo internetka ah iyo wax la midba waxay u keeneen inay fasaadiyaan. Facebookana waxaa waaye kulley faa'iidada khasaaradiisa badan. Marka markaan isticmaalno naftirkeena, walaalayaal, aan noqono dad dhexdhexaad ah, zaidna waxaan yaal dhex gelin. Midda labaadna, sawiradana ha laga daayo. Ilaah subxana wa tacala ha laga baqo, Ilah subxana wa tacala ha loo laabto, lianna walaalayaal, waxaan waa iska adduun. Maanta haddaad noolaatidma, waxaa laga yaaba beri inaadan gaarin. Waxaan u soconnana waa aakhiro, walaalayaal. Waxaa waaye waa xisaab baana sugaya, walaalayaal. Ma garanaysaa, xayaat albarzaq baana sugaya. Markii qofku markuu geeriyoodo, nolol kale buu gelayaa, qabri buu gelayaa. Alqabru awalu manaazili alaakhira, fain naja fama bacdahu aysar. Hadalkan waxay ahaan jirtay hadalkii Cuthmaan bin Cafaan. Walaalahay, qabrigan waxaa waaye awal manaazil aakhira, aakhiradii hoygeeda koowaad wey, walaal. Qofka marka hadduu ka badbaado, famaa bacdahu aysar, wax ugu marka wax ka dambe, walaal, way fududaanaysaa. Ilaah subxana wataala khayrka hana waafajiyo, Ilaah subxana watacaala khayrka hana waafajiyo, insha Allahu tacaala. Waxaan aan ma garanaysaa aan khalda fa min nafsi washaytaan. Waxaa laga yaabaa inaan naxan ama qoraal wax khalda, waxaa laga yaabaa inaan carabkayga wax si aan un rabin inaan u akhriyay. Insha Allahu taala, Ilaah subxana wataala hanaga cafiyo. Haddaan wax saxna fa min Allah, wama tawfiiqi illa billah, tawfiiqdan Ilaahay baa iskale. Marka jazaakum Allahu khayra aljaza. Intaas baan saas awgeeda muxaadara maana dheer, leanna muxaadara maba la dhihi karo, waa iska xasuusin yar. Marka baaraka Allah fiikum wajaziitum khayra, sida wanaagsan ay dhegaysateen dhammaantiinba. Ilaah subxana watacaala dunuubteena hanoo wada dambi dhaafo, kuwana xanuunsan Ilaah caafiyo, kuweena maaragta dhibaataysan Allah subxana watacaala dhibta ha ka qaado. Baaraka Allah fiikum. Insha Allahu taala isku soo duceyno dhammaanteenba, insha Allahu tacaala. Markii xaggaas baan kusoo dhameynaya. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.